Mursadaa dhinac ka soo qayliyo waayo 7 daqiiqaa lagu baxsho, waa ogeedeen. Maaragta, wax qayliya iska dhaafe, hataa cid hadashaa la waaye. Geeridu waxay dhibaysaa ninkii dhoof ku yimidaa la yidhi. Waxay dhibaysaa dhibka iyo jidaan xirana iyo waxaan yeela iyo waxaan dardara iyo waxaan dulmina, qof ka yeelayda ma jirto. Qoryi caws marka laga hadlaayo, ninka ka hadli kara aniga waay, aniga waay ninka ka hadli kara qoryi caws marka laga hadlaayo. Waana dhibee inuu nin walba meel inti iska xirto beri ou yidhaaho lama mari karo iyo lama soo moodi karo meeshaan. Waana dhibe. War waxaan nahay, war waa xishoonnaa. War Badbaado Qaran markii la yidhaaho, Badbaado Qaran beeshaan meeshaan fadhida aas aastay, ayadaana laheed. Beentay miya? Waryaa Cismaan Xaadoole iyo Masdile iyo Bonow iyo Yaasiin Geediya aas aaseen. Waryaa nimanka ku difaacay Xasan Sheekh meeshaas ayakay ahaayeen. Kabacdina waxay u gudbeen walaalahood Habargidir iyo Murusade iyo qabiilaadka kale inay ku difaacaan, ay Mawlaca Macalinuur ku soo aruuriyaan. Runta in laga sheegaa la rabaa. Badbaado Qaran nin walba waa iska sheegaa, guul hadday timaado saas waay. Wallahi taas waxay u suuroobi lahayd beesha Murusade markuu Xasan Cali Khayre joogay. Maxaa jira dheh? Waxaa la rabay marka Xasan Cali Khayre joogay in la kala qaado. Markaas haddii wax la kala qaadi karo, madaxweyne Daaroodahaa joogay oo gabadhoodana maaragtay qabay oo seedigoodahay, haddii wax la kala qaadaa markaas in la kala qaaday ahayd. Annaga qayle ma ka qabi lahayn aan u maleeha, markaas waaba iska aamusi lahayn. Laakiin haddii markaas la kala qaadi waayo, hadda micnaheedu waxa waaye Abgaalaan xoog u leenahay le waaye maahane waxa la kala qaado. Teeda kale fiiri, waxaa la rabaa in maaragta lafaha feenha lagu reebo. Markaan leeyahay aniga waxaan rabaa ninka idhahaaya Maxamed Xasan Xaad oo kale, oday oo aan jecelnahay oo muxuu ahay Hawiyow ahay, waa wada ognahay. Laakiin 3dii sano wiilkiisa iyo barkii oo prime ministerka noqday oo dowladda Farmaajo timid, weli isagoo magac Hawiye hal maalin ku hadlaaya ma aragteen? Idinkaa idin weydiiya, hal beri ma aragteen? Okay, waxaa la rabaa waxa in daacad laga noqdaa la rabaa. Maxamed Xasan Xaad dowladdii markaas jirtay ayuu taageero u noqday, ayadoo weliba dadka jidadka lagu dhibaataynayo, culeyskaa aragtana saaran yahay, dilkaa aragta noola geysanayo, gabdhihii waddooyinka ku umulayaan, baabuurtii dhagaxa siday ay jidadka cagaha uga banjarayaan. Intaas weligiis Maxamed Xasan Xaad intuu joogay Xasan Cali Khayre hal beri kama uusan hadlin muxuu ahay idaacada, mana dhihin dadkayga dulmigan ha laga daayo. Marka maxaan u qaadan karnaa? Marka Xasan Sheekh yimidna waa kana waxuu la soo baxay 18 muxuu ahay oo kala duwan oo waxaa oo xoog oo midba uu meel maaragtay ku leeyahay, oo midna leeyahay maaragtay beledka anaa leh, oo mid leeyahay deegaankan anaa xukum, oo mid leeyahay qoryahay cawska anaa keeno. Qoryahay caws marka laga hadlaayo ninka ka hadli kara aniga waay, aniga waay ninka ka hadli kara qoryahay caws marka laga hadlaayo. Qoryahay caws marka laga hadlaayo aniga waay. Arbitrationka oo beledkan ka socdana ma soconaayo. Maxaa jira? Aniga ninkii ila dhasha haddaad tiraa hortayda waa kugu dilaa, ma dili kartid, anaa ku dhahay barkii anaa ku soo dejiyey adigaba. Taariikhdana waa la wada ogyahay, taariikh jirtaa jirta oo aan la inkiri karin. Beledkan Xamar labada iridoo laga soo galo nimaanan beeshaan ahayn ma soo geli karin. Murusadahan hadda qaylaha ninka soo dejiyey aniga waay. Haddana anigii uu leeyahay waa lagu soo dejiyo, waa celiyaan kaa maslaxay, dhib ma leh. Waxa waaye adiga qadaf waa iska yimaadaa. Adiga waxaa la yidhi tala waa xumaataa, tiir waa jabaa, tala waa xumaataa, tala ka xumaata iska dheh. Mursadaa dhinac ka soo qayliyo waayo 7 daqiiqaa lagu baxsho, waa ogeedeen. Maaragta wax qayliya iska dhaafe, hataa cid hadashaa la waaye. Ninka la yidhaaho islaawgeyni dhalahay ducaalahay aabe 3 daqiiqa ka daba qayliyey baarlamaanka, oo 7da daqiiqa tahay 3 daqiiqa ana ka hakad gelina, maana 4 daqiiqa iyo 3 daqiiqaaba lagu bixi lahay. Haddana maaragta tabartooda intaasay la ekeen. Okay, waa meelay u taallaa raganimadaas tirada badan leh. Xawaadlaa qayliyey, waa ogeedeen, asagoo 58 qofood oo meyda u taallo aa la yidhi Fahad Yaasiinaa lagu dooraa Beledweyne. Qof hadasha ma maqasheen? Ma la socotiin qisadaas? Xildhibaanada Hirshabeellaan la hadlaa, ma la socotiin? 50 qofoodoo meyda ayadoo u taallo maqaayadii lagu dilay aa la yidhi berri subxina meydka lama duugi karo, Fahad Yaasiinaa la dooranaa. Annakana oday maskiin oo Xuud la yidhaaho oo jananaan ahay dhahaayo oo maantoo hore benshin ahay, Cali Guudlaawe uu ka joogi waayey Hirshabeelle, asuu bar walba naga daba qaylaay. Ninaa inti loo diraa qoorta ka soo qaban la yidhi la keenay meesha la yidhaahdo Afisyooni, inti la keenay aa la yidhi waryaa meeshaan fadhiiso, hotelkan dega, juuq dambe yaan lagaa maqlin. Marka Dowladnimada Abgaal waxaa looga dabaqaylaa isku hallayn waaye, maahane qabiilaadka waaweyn, ama Mursada ha ahaado ama Xawaadle ha ahaado ama Habargidir ha ahaato, nin Farmaajo ka daba hadli karay annakaa ka jirnay oo Mudulooda oo waa beentaa dhihi karnay. Nin kaloo beentaa waa dhihi karay ama bannaanka intuu soo istaagay la hadla ma jirin. Haddana waa ujeediin, Xasan Sheekh faraqyadaa lagu wada dhegan yahay. Maxaa jira? Baarinimadayna keenaysa. Annaga waxna ma dilayn, waxna ma raacdayhayno. Yaa qariib kun adiib, yaa qariib kun adiib. Ninka safarka ku yimidow, ninka geeridu waxay dhibaysaa ninkii dhoof ku yimidaa la yidhi. Waxay dhibaysaa dhibka iyo jidaan xiranaa iyo waxaan yeelaa iyo waxaan dardaraa iyo waxaan dulminaa. Qof ka yeelayda ma jirto. Waxa laysu dhowraayo waxa waaye oo maaragta laga xishoonayo, war walaalkaa kaaweyn oo curadnimadaada sheeganayo oo maaragta kuleh war walaalkaa kaaweynaan ahay, inuu ku toosiyo xaq u leeyahay maahane, xaq uma laha inuu ku yidhaaho car iyo wir iyo dariishadan qoray la fadhiyaa iyo madaxtooye lagama soo bixi karo iyo waxaasoo kale. Ceeb waay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabo.